War degdeg oo hadda ay soo gaadhay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay 2 saaco ka hor inuu iskaga soo bixi doono Gooja Cadde kabacdi markii ciidan badan ay kaga dhinteen. Madaxweynaha oo si toosa telefishinka qaranka Somaliland uu soo dhigay hadda ood booqan kartid ayaa soo dhigay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo qoray ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay ka soo baxayaan Gooja Cadde.
War degdeg ah oo Madasha Online hadda soo gaaray, xogihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo hadda amray ciidamadiisa inay kasoo guuraan Gooja Cadde kadib markii guuldarro xoogan uu kala kulmay dagaalka, isagoo sheegay in lagu laayay ciidamadiisa iyo saraakiisha halkaasi uuna usii dulqaadan karin dhibaatada halkaasi lagu hayo. Telefishinka Somaliland ayaa baahiyey wararkii ugu dambeeyey. Halkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogo sir ah oo arrintan ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqada aad ka xiganayso. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda uu amray in ay Gooja Cadde ka soo baxaan dhammaan ciidamadiisa kadib markii halkaasi lagu laayay ciidamadiisa, islamarkaana jab culus ay kala kulmeen 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. In ka badan 3000 oo askari ayaa halkaasi dhimasho iyo dhaawac kala kulantay Muuse Biixi Cabdi, waxaana arrintan ay keentay in hadda Muuse Biixi Cabdi isaga iskiis uu u garawsado in laga soo baxo Gooja Cadde beddelkii ciidamadiisa halkaasi ay kasii dagaalami lahaayeen. Telefishinka Somaliland ayaana daabacay muuqaalkaas oo uu ku leeyahay waxaa madaxweynaha uu amrayaa ciidamada guutooyinka ee ku jira Gooja Cadde iyo agagaarkiisa inay halkaasi kasoo baxaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa qirtay in halaag ay kala kulmeen dhumucda rasaasta geesiyaasha SSC, islamarkaana Mr Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in hadda xiskiisa uu dib usoo laabtay markii halkaasi khasaare xoogan loogu geystay aabayaal badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyinkoodii gablan ay noqdeen, xaasaskoodiina gablan ay noqdeen, caruurtoodiina ay agoontoomoobeen kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu colaada ku shiday. Muuse Biixi ayaa xaalka uu ku xumaaday. Dadka deegaanka ayaa waxa aan weydiinay bal sida ay u arkaan hadalka kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi, waxaana warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in markaasi ay arrintan in muddo ah ka warsugayeen. Warbaahinta Madasha ayaa la hadashay qaar ka mid a guddida SSC, waxayna sheegeen in marka hore aysan dooneyn in ay arrintan ku degdegaan, laakiin marka ay go-aan rasmi ah kasoo qaataan la bixitaanka ciidamada Muuse Biixi ee ciidamadiisa ku sugan Gooja Cadde in ay lasoo wadaagi doonaan warbaahinta Madasha Online, islamarkaana ay Madasha Online noqon doonto idaacadda ugu horeysa ee warbixintaasi ay soo siin doonaan. Maxaa keenay xilligan in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiirado in ciidamadiisa uu la baxo maadaama halaag culus halkaasi ay kala kulmeen? Waa su-aal kale oo taagan oo dabcan dadka intooda badan ay isweydiinayaan, laakiin Muuse Biixi maadaama uu yahay nin macangag ah oo aad u madax adag, waxaa la rumaysan yahay in hadda xiskiisa uu soo laabtay, dhibaatada uu wajahayeyna hadda uu fahmay iyo halkaasi dhiigga ku daatayba uusan ogeyn oo hadda uu fahmay. Muuse Biixi ebelba waxaa la yiri dhulbahanta naceeb oo keliya kama ahayn dagaalkan ee laakiin waxa uu u ahaa dagaalkan busto uu iskaga qarinayo arrimaha doorashooyinka. Markasta oo mucaaradka doorasho ay qaadaanna wuxuu amraa ciidamada ku sugan Gooja Cadde in ay dagaal qaadaan, ama ha kusoo jabaan ama iyagu ha jabiyaane. Haddaba arrintan ayaa durbadiiba farxad u noqotay shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee 200,000 oo ruux ka badan, islamarkaana shacabkaasi ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, iyadoo dhulkaas ay ka baxayaan ciidamada Somaliland ay isku fidin doonaan ciidamada geesiyaasha ciidamada dowladda Khaatumo State oo iyagu haatan u diyaar garoobay inay halkaasi la wareegaan. Waxaana sidoo kale laga dhabeyn doonaa ballanqaadkii horey ay u qaadeen garaadada oo ahaa in haba yaraatee xabad aan lagu ridi doonin askari Somaliland ah oo doonaya dhulka SSC inuu isaga baxo. Wadooyinkii laga xiray ee dhinaca laamigana waa loo furi doonaa oo xitaa dhoodida inay ku baxaan looma ogolaan doono. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli SSC ay hadda u diyaargaroobayaan dagaal cirka iyo dhulka ah oo markaasi ay doonayaan in gebi ahaanba ay dhulka ku dhigaan xerada Gooja Cadde. Madaafiicda sawaariikhda ah ee ay haystaan ciidamada SSC ayaa waxay cabsi badan ku beertay ayaa la dhihi karaa Somaliland oo qaatibilahi ka taagan ciidamada shiishka aadka loogu soo tababaray ee SSC daacadda u ah oo furmaha dagaalka ku sugan, qaarkoodna haysta BM-ka, saamshuutarada, dabajeexyada iyo weliba baasuukayaasha, taasi oo ciidamada Somaliland ku qasabtay godadkaba in ay kasoo bixi waayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo hore reer SSC waxay ku dhaheen maanta dhiig badan ma daadanin ee wiilashaada naga wado, laakiin wuu ka madax adeegay. Waxaana sidoo kale Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer uu hore uuba ahaaba shaqsi si caadi ah ugu faanayay in markaasi la laayo dadka deegaanka SSC, ciidamadiisana ay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood. Baahinta Muuse Biixi Cabdi ee uu ku doonayo in ciidamadiisa Gooja Cadde ay kasoo baxaan ayaa lagu sifeeyey mid ka mid ah jababkii ugu cuslaa ee uu qiranayo, maadaama cisbitaalada Burco, Hargeysa, Wajaale iyo weliba Boorama ay buux dhaafiyeen dhalinyaro badan oo dhaawacyo qaba iyo meydad qaarkood reerkooda aysanba ka warqabin oo loo sheegayo in weli furmaha ay jiraan, taleefanadana waa laga wada qaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baaqyada waxaa u soo jeediyey dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, culammada Soomaaliyeed, hay'adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee gudaha iyo dibadda, dadka u dooda xuquuqul insaanka ee Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxayna horey uga dalbadeen in uu ka daayo rasaasta iyo madaafiicda uu la dhacayo Laascaanood, laakiin wuxuu ku tilmaamayay qof kasta oo arrintaasi kasoo hadla shaqsi qayb ka ah dagaalka. Islamarkaana xitaa culamo ku shirtay magaalada Nairobi ayuu ku tilmaamay inay yihiin culammadii Daarood oo markaasi dagaalka ay sii horinayaan, dagaalkana qayb ay ka yihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa aaminsan Daarood meel kasta inuu isaga yimaaday ilaa iyo Ethiopia ilaa iyo Kenya, islamarkaana ay dagaalkani u doonayaan in Somaliland ay ku burburiyaan, laakiin dhowr jeer oo hore ayuu sheegay in ay iska dhicin doonaan oo dagaalkaasi aysan u dulqaadan doonin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda dhiiqadii lugaha toos ula galay ayaa jabkiisa waxaa ku faraxsan reer SSC oo tilmaamay inay marka hore ka xun yihiin wiilashaasi Soomaaliyeed in halaag ay kala kulmaan halkaasi iyo odayaalba ay ku jiraan, laakiin haddana dantu ay dhahday oo qof kula dagaalamaya gurigaagana kugu soo weeraray aanba gebi ahaanba indhaha laga eegan karin. Warbaahinta Madasha Online oo isku dayday in xiriiro ay la sameyso dhinaca Somaliland way noo suuragali weyday, hase haatee telefishinka Somaliland ayaa arrintani si toosa u baahiyey oo waxaa jirta dad badan oo ka hadlay. Haddaba wiilkan waxa uu ka mid yahay wiilasha sida dhow ula socda arrimaha SSC, waxaana uu ka hadlayaa sida xaaladda ay tahay iyo madaxweynaha Somaliland warbixinta uu soo saaray oo uu ku dalbanayo in ciidamadiisa laga soo saaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
War degdeg oo hadda ay soo gaadhay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay 2 saaco ka hor inuu iskaga soo bixi doono Gooja Cadde kabacdi markii ciidan badan ay kaga dhinteen. Madaxweynaha oo si toosa telefishinka qaranka Somaliland uu soo dhigay hadda ood booqan kartid ayaa soo dhigay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo qoray ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay ka soo baxayaan Gooja Cadde guud ahaanba gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sheegay baa lagu yidhi in Somaliland khasaare badan ka soo gaadhay dagaalkii gobolka Sool, wuxuuna cafis ka dalbanayaa dhammaan dadka reer Somaliland. Ma garan karo arrinkani, laakiin wuxuu uga jeeda ma garan karo Muuse Biixi, laakiin waxaa laga yaabaa in ay dhabarjab weyn ku noqotay caalamkuna uu ku cadaadiyey. Kabacdina uu maanta aduu toddobaadkan wuxuu qorsheynayaa inuu dhammaan iskaga soo baxo. Wixii war soo kordha isla bartan kala socda. Dadka reer Somaliland wuxuu weydiistay cafis in dagaalka ay dad badan kaga geeriyoodeen. Wixii war soo kordha isla bartan kala socda. Wali anigu ah madaxweynaha direed.